Dhabeel qurux buuxisaa, qayrkay dhaafisay, qurmada nolosheen hantaay.
This one I like it. Waa qadaynaya.
Allow hayga kaa qarin, qofa tahay aan jeclee.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan meel walba adduunka joogtiin. Soomaali Maxamed waa idin salaamaynaa. Waa aniga, waa Maxamed Buskud iyo Jabiba.
Jabiba.
Salaan kadib, maanta waa maalin khaas ah, waa maalin aad iyo aad noogu muhiima.
Noogu qaaliya waa.
Noogu qaali ah. 29-ka bisha maanta waxay noo buuxday. Maxay noo buuxsay maanta?
Ma sheegano, laakiin waa intaa.
Ah, gadaal ma ka sheegina?
Ah.
Ma hadda sheegina, no?
Ma sheegano.
Maanta waa ma sheegayno? Hay, hadhow idin sheegayno.
Waa maalin noogu qaali, fiican.
Waa maalin noogu qaali ah aan weligan ilaaweynin. Haddana waxaan soo aadnay maqaayadan, meeshaan ka qadaynayna, insha Allahu nala socda. Maqaayadda wataas waa Habasha, alla Habasha Restaurant.
Aad baan u jeclahay.
Jeer Ethiopian waay, ma jecesha?
Haa, wallahi.
Maanta way iska caajisan tahay xoogaa, laakiin banaanka markaan soo baxna caadi aan naqatay.
Ay, wallahi iska xanuunsanaya. Ayaamaha booska.
Hergaba ku umaleyn.
Duri baa hayaa.
Kulaylka wuu ku dhibaya adi.
Ma qaadin karo.
Kulaylka dhibaba, kulaylka waa marwaxadda umalayna, wallahi wax kale maaha.
Ayaantii amuraxadda igu furtay.
Ya.
Ayaa xanuun qaaday. Ayaanta amuraxadda igu furtay.
Ayaantee?
Habeen hore, xarimaha habeen hore.
Haa, marwaxadayda kuleyl u shidanay.
Guriga.
Haa, dhuunta marwaxadda umalayna kuleylka jiro, laakiin acuudu billahi min ashaytaan rajiim, 30 wax la jiro umalayna, meeqa ku qiyaas?
30 noqos, laakiin hawada way culus tahay, aad bay culus tahay.
Ya.
Culays waa culays.
Yes, aad ay culus tahay kuleelka jiro. Ilaaha imaqlaayo, acuudu billah, maryaha la tuurtaan ku dhahay, maryaha gaaja qabtay markaa soo gala intee.
Weli urgoon.
Udgoon aan dhana anaga, udgoon.
Udgoon.
Ya.
Udgoon.
Caraf.
Caraf.
Haa ya xabiibti.
Hee.
Maanta 29-ka bisha
Hee.
maxay ku aadan tahay? Bal asxaabta u sheegna.
Ah, marka
Haddaad sheegin anaa sheegay maya, waayo 29 waay maanta inay dhaafto lama rabo.
Oo maalintii waxa weeyaan aa usoo guuray Taboori iyo Taboori.
Yes, waa maalintii aan midownay.
Ah, sida ula joognay.
aniga iyo xaajiyadeyda.
Ha, khalaas.
Bishii afaraad 29-keeda, 2 bilood wax.
Ha, wallahi.
2 bilood ayaa laga joogaa.
Intaa ka badana insha Allah waa sii wada jooganaa.
Intaan nool nahay.
Meel lagu kala haadayo ma jirto.
Ya.
Meel lagu kala tegayo ma jirto.
Maya, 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 kala horta kala dhan naga daadi adi.
Ha.
Bil walbo 29-keeda waxay noo tahay maalin qaali ah. 2 bilood ayay maanta noo buuxsantay intaan toos u midownay, toos u wada degnay, sooma?
Ha, laakiin farxad badan baa imaanaysa insha Allah.
Labada bilo farxaddaan qaadan, laakiin maasha Allah waa 2 sano ka qiimo badanta.
Ha, wallahi weli wax badan
Aniga ahaan, Maxamed ahaan, 29-ka bisha in aan midowno aniga iyo xaajiyadeeda adduunka u jeclahay ee Munira ama Filsan ama Jabiba Waxay ahayd go-aankii ugu quruxda badnaa nolosheyda aan gaarno.
adduunka kugu jeclahay. Qaadanay labadaba.
Go-aankii ugu quruxda badnaa nolosheyda aan wada gaarno, sax?
Ha, wallahi been maaha.
Laakiin 2 bilood gudaheed ayaa taariikh iyo xasuus waxayna dhex martay 30 sano ka badan.
20 sano. Ha, wallahi been maaha.
Ya.
Been maaha.
Marka waxaa idin leenahay maanta maalin khaas ay noo tahay.
Noo duceeya inigana asxaabta.
Anagana u duceyna dee.
Adduunka u jeclahay, annaguna waan ii ducaynanaa inigana.
Adduunka ku jeclahay adile ma ay jeclay, xoogaa way iska caajisan tahay Jabiba.
Iska xanuunsanaya, laakiin waa caadi.
Ah, insha Allah yaa laga nixin, anoola soo duceeyo, annagana waa idin duceynayna. We love you.
Nani jeclahay.
Inta isjecel weligiin isku waara, xabiibti.
Hee.
Su'aal ku weydiina, 29-ka bisha waa maalinta midownay oo wada degnay oon reer wada aasaasnay oo bilawnay inaan wada noolaano. Ilaa hadda waa wada joognaa, Ilahina ma kala qaado.
Aamiin.
Ma xasuustaa maalintaa isbarnay, taariikhda waxay ahayd?
Ha, waxay ahayd.
Haku fogaanaya maalinta iyo taariikhda, bisha sheeg.
Waxay ahayd February 5-teedii, 9-kii barkii subaxnimo.
Ah, February.
Bas, khalaas.
bisha labaad 5-teeda.
Ha, 9-kii barkii subaxnimo.
9-kii barka subaxnimo, wala beenta ama telefoonka ah. Taasna markaan xaafadda u guurno isbarashada idinkaga sheekeynayna. Sidaas u baranay bisha shana, bisha afaraad, bisha labaad 5-teeda.
Weliba kalendarka baar haddaa rabtiin, maalin Sabti ahayd.
Haa, sabti waxay 9-kii subaxnimo.
Yes, 9 iyo subaxnimo.
Sagaalkii Barkii subaxnimo.
Maalintaas maalinta kuwaan isbarnay ahayd. 20-ka bisha Maars saddexaad maalinta kuwa is aragnay ahayd.
Haa.
29-ka bishana.
sagaal iyo Tobanka maay, 19-ka Maaris baas aragnay.
19. Waxaad sheegtaa taariikhdii aan isbarnay, hadda toos ugu celi.
Waxaan isbaranay Bishii labaad shanteedii.
Oo kow aan teleefon iskula hadalnay. Maalin Sabti.
Sagaal, maalin Sabtiya, 9-kii iyo barkii subaxnimo.
Maalintii ugu horeysay ani adiga live airportka live aan isu aragno.
Mars waxay ahayd 19-keygii.
Ha, maalintaan wada degnay.
Koob iyo tobankii habeenimo.
Maalintaan toos wada degnay.
Maanta toos wada degna waxay ahayd 29-kii Abriil.
Bishii afraad, yes.
Ah.
Saddexdaas maalin xusuusay nagu leeyihiin. Waa 5-ta bisha labaad, maalin Sabti ah, markii kow halo aan isdhahnayad ani iyo xajidiga. 19-ka bisha Mars ama bisha saddexaadna live markii ugu horreysa aan is aragnay.
Haa, markii labaadna waa soo degay.
29-ka Bisha afraadna waxay noo ahayd maalintaynu reerka wada dhisanay.
Abriil.
Insha Allah taariikhda badanna waa sugeynaa.
Maalin igu farxad badan bay.
Ani xataa igu farxad badnayd, weligay may dhowto. Cuntada waa la keenay, qada time waaye. Nin iyo weelkiisa wayma adig kaaga.
Waa kan.
Ani kanaan jeclahay, this one I like it. Waa qadaynayna dee, waxaa kaloo sugeynaa marka waa inoo iyo qadada kadib. Basbaas, adiga basbaaska ka buuxiya, iska ilaali.
Waa eegahaye.
Ma jeceshahay basbaaska badan?
Haa, hadda waa jeclahay.
Aniga zaa'id waay, weliba waxaa waaye kuleelka adduunka.
Adhabeel qurux buuxisaa, qayrkay dhaafisay, qurmada nolosheen hantaay. Allow hayga Allow hayga kaa qarin, qofa tahay aan jeclee.
Bilowgeeno iyada.
Lafta ninkayga.
Waa dhamaynay, waa dhamaynay.
Hada baby, lafta soo cuntay, tus lafta. May lafta anigu waa cuntadeeda waa qaadanayaa.
Waa dhamaynay.
Anigu cuntadeeda waa qaadanayaa.
Lafta anaa cuna mugta meeshaan Ilaahay maqlaayo. Waxaa leedahay bismillah, xarig mu ku xirna xarig.
Lama qasbi karo.
Jabiib way cuni weysay, intaa loogu shubay. Maxaa cunaysaa binti?
Waa xanuunsanayaa.
Ya.
Waa xanuunsanayaa.
Aaw anikeyga aaw.
Kaagi waa kan.
Wallaahi bilaa balaaya ka dhacday. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle, waa dharagnay.
Ilaahayna siiyo, noo siyaadi.
Intaan haysan Ya.
Ilaahayna siiyo, noo siyaadi, inta haysana Alla sii.
Ah, inta haysan Allah siiyo, inta haysatan Allah u siyaadiyo.
Ani intayd waa qaatay.
Kala dhamaysanay.
Cunto waa cuni kari waayey.
Jabiib waa cuni weysay, waa tana intaa loogu shubay canjeeradii iyo wixii oo dhan intaa loogu xiray.
Haa, cuni kari waayey.
Maxaa qarinaysaa laakiin?
Laftii oo ninkayga cunay.
Aaw, ya?
Waxaa busku socda lafta.
Laftee?
Lafta.
Tan.
Ah. Hablaha u soo ogaada, hilib ma cunna annagu, hablaha hana ceebeynina. Waxaa buskud baa cunay, halkan buu soo dhigay.
Lafta. Ya.
Halkan buu soo dhigay.
Aniga ma cunaada.
Buskud uu kaga uu jarjaray weliba, inaa lillahi, baby soo jarjaray.
Waa hilib jeclaa ani, hilib la ima tuso. Hilib badnaa arka dhurwaa camal aa cunaa markaa. Waa ila yaabtay ya. Ilaa adiga yaa ku cun markii dambe intuu ku jarjarto. Laakiin maxaa cuni weysaa adiga? Wax yar waaye. Xaafadda usoo laabanay, maanta maalinteynay ahayd. Banaanka kasoo qadaynay, laakiin fiiyogan fiiyoga ku xiga ayaa ka xiisa badan, la socda.
Asxaabta.
Waa soo iibinay meeshii.
Alaabtii.
Dahabkii. Ah, wax la qarinayo ma lahan. Soo duubay dheh mogta, ani ma duubi lahayn wallahi.
Wallaahi.
Laakiin ayagaa dhe waa soo iibinay. Fiidiyogan kan ku xigo caawa ha noqdo ama beri subax ha ahaado, la socda. Dahabkii noocii aad rabtay magaciis?
Abal.
Yes, waa soo iibinay. Meeqashii waay ma aqaaniyo, beri arkay.
Waxaweyaan fargal.
Waa arkayna adin.
Ha, insha Allah berito.
Ma ku qanacda adi?
Ha, waan ku qancay.
Ya.
Ha,
Gabdhaha.